Asxaabtay, walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. San hore u bayaaminay, waxaanu o dhan waxaan bilaabnaa course magaciisa la DS Digital Security, kaasoo ka waramaya course wax ka waraya khataraha computerka haleela, si aad computerkaaga uga ilaalisid. Maalin walba marka waxaanu soo qaadanaa hal dhibaato oo computerka hesha. Maanta waxaanu soo qaadanaa cilada koowaad ee dadka o dhan wada yaqaanaan uguna caansan, waxaana la yidhaha virus. Waxaan filayaa maca dadka aan computerka waxaa maala aqoon inay dusha ka maqleen magaca la yidhaha virus. Kawa tutorialkeena waa tutorialkeena koowaad, ka hor hordhac buu ahaa. Saas ayaanu ku bilaaweynaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Qodob koowaad oo imana waxa yahay viruso. Horta maxaa tahay virusow? Maxaa tahay viruska? Waxa weeyaan waa nooc kamida softwareska. Horta waxaad ogsoonaataa software viruska meel kale kamid horta waa software, softwarekaasoo laakiin qoladiisa nooca raacsan qolada malicious. Softwareda laba laga qaybiya: qaar faa'iide laya, qaar aan faa'iide lahayn. Marka waa nooc kamid a noocyada softwareska aan faa'iide lahayn, kaasoo ku faafa combyuutaradu iskaga dhex gudbaa. Waxaanu ku sababaa datada inuu dhaawac gaadhsiiyo iyo softwareka, softwarada kugu jira iyo xogta kugu jira ayuu dhaawac gaadhsiiyaa. Markaa haddii lagu yidhahdo virus, waxa leedahay horta waa nooc ka mid a softwareska la sameeyo, waxaana sameeya cid mid kamid a engineerska ee software engineerska. Ujeedada loo sameynaya waxa weyn waa inuu dhibaato gaadhsiiyo combyuutarada, dhanka xogta ka gaadhsiiyo ama dhanka softwareska ku jira ka gaadhsiiye. Inaan qodobkaas la fahnay, viruska waa nooc ka mid a softwarada la sameeyo, kaasoo dhibaato gaadhsiiya combyuutarada, dhanka xogta ku jirta ama ka gaadhsiiya ama softwareska ku jira ha ka gaadhsiiye. Waxaan imanaa combyuutarkaaga inuu ku jiro virus iyo inaanu ku jirin, maxaad ku kala garanaysaa? Combyuutarkaa saaxiibka inu virus ku jira iyo inaanu ku jirin maxaad ku kala garanaysaa? Astaamahan baa ka mid ah. Qodobkood waxaa ka mid ah frequent pop windows, daaqadaa kugu furmaya. Haddaad aragtid adigoo application ku jira oo 17 daaqado kugu furmayan, ogsoono inuu virus kugu jiro, combyuutarkaaga virus ayaa ku jira. Calaamada kood waa maxay? Inaad ku aragtid combyuutarkaaga daaqado furan ama windowsyo fara badan kugu furmaya. Markaad tiraahda application fur, in application kale kugu soo furma. Ka soco. Talabaad waa maxay? Changes to your home page, home pagekaaga combyuutarkaa ku saaran oo badanaa isbedela. Waryaa bedelun baad isweydiin doontaa. Haddaad aragtid isagoo maalinba home page gooniya qaadanaya, ogsoono kaad ugu talagashay mid ahan hadduu qaato, ogsoono virus baa ku jira. Ta saxaad waxa weeyaan ee ku jira waxa weeyaan in aad aragtid emailo aanad lahayn oo laga dirayo combyuutarkaagii, ama emailo khataro wada oo hadday noo scareware oo ku cabsi gelinaya. Haddaad aragtid combyuutarkaaga ku jira, taana ogsoono virus ayaa kugu jira. Ta afraad waxa weeyaan cilada astaanta afraad ee lagu garto waa maxay? Markaad combyuutar ama xatid markaad mousekaago kale aad taawatid ama aad enterto kala daabatid, haddaad aragtid isagoo slow aad ka muuqatay, culays oo kale, ama program aad soo furtay soo kicitaankiisba slow ku dhacay, aad buu cuslaa, ogsooniw taasna waa calaamadda afraad ee lagu garto in combyuutarkaagu virus ku jiro. Ta shanaad ee lagu garto oo maxay? Combyuutarkaaga performancega, combyuutarkaaga sad u taqaanay ee uunu dheereeyo xawaarihiisa ayaad aragtay isagoo ku yimaaday culays. Taasna waa calaamada shanaad ee lagu yaqaano virus. Calaamada lixaad waxa weeyaan markaad combyuutarkaaga aad tiraadada furtid waad aragtay applicationna aanaad furin oo kaasoo hor furmayba, ama ad application ku jira ad aragtay application kaloo kaa barbar furan. Calaamadaasna waxay sheegaysaa in combyuutarkaaga virus ku jiro. Calaamada toddobaad ee lagu garanayo in combyuutarkaaga uu ku jiro virus: activity iyo waxqabadyo passwordkaaga bedelaya. Passwordka maanta ku ogeeya maaragtay passwordkaaga laga bedelay, ama nidaamkii passwordkaaga u dhignaa. Marka hore passwordka wuxuu ku iman jiray markaad shidid oo kale. Waxaad aragtay combyuutarkaaga oon shidin weli passwordka weydiin, ogsoonow waxaa kugu jira virus baa combyuutarkaaga ku jira. Qodobadaas waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto ama symptomska lagu garto inuu virus combyuutarkaaga ku jiro. Qodobkana xumina weeyaan war combyuutarka siduu computer viruska siduu combyuutarkayga usoo attack garaynaya. How does a computer virus attack? Siduu combyuutarkayga viruska usoo attack garaynaya? Waxaad ku ogaan karaysaa, wuxuu kugu soo weerarkayaa adigoo emailada iyo textyada messageka lagu soo diro ee isagoo ku lifaaqan. Tusaale, cid waxaad aragtay virus, waxaad aragtay email lagu soo diray, ma garaysa cid aad garanayn, cid kusoo tirta garamaysa. Emailadaasoo kalea lagu soo lifaaqin karaya ama lagu soo raacinayo bishqadaa lagu soo diray, text messageyada waxaa iyo barnaamijyada iyo waxaa maaragtay ayaa lagu soo raacin karaya.
Waxaa kaloo uu kuusoo raaci karayaa internet file downloads. Markaad websiteyada qabatid ee aad leela file la soo deg, ayaa faylasha extensionska mid ka mid a ayuu soo raacaya. Waxaa kaloo kamid oo kuusoo social media scam links, social media linkiyada ka mid a. Haddii doontaa saaxiibkaabaa ku idhaa war linkiga taaba ama subscribe ii saare, ama haba noqoto xaysiisimo kusoo gaadhaye, sababaha uu virus computerkaaga ku haleelayo ayay ka mid tahay. Qodobka haddaan ka gudubno, qodobka saddexaad aan imano ama qodobka afraad, computerkaaga virusyada hela isku mid maaha, oo waxaa ka mid ah virus la yidhahdo armed virus baa ka mid a mid, waxaa la yidhaha companion virus baa mid la yidhaha ka mid a, mid la yidhaha multiparty virus baa ka mid a, mid la yidhaha fake virus baa ka mid a, mid la yidhaha retrovirus mid la yidhaha ka mid a, mid la yidhaha stealth virus baa ka mid. Midaan dul istaagno, armed virusku waa virus astaantiisu tahay in si loo helaa ama antiviruska uu ogaado ama adiga shaksiya dad computerka leedahay sidaad u ogaatay aad adag tahay. Taas wuxuu sameynayaa hadduu isku qariyo dhanka documentiska, dhanka downloadska qabanaya, mar walba u baxsanaya. Marka waa virus aad iyo aad in la ogaado halkuu ku jiro iyo wuxuu xambaarsan yahay, dhibaatadu leeyahay in la ogaado aad bay u adagtay. Viruska la yidhaha companion viruska waa virus astaantiisa wuxuu isku qariyaa faylashaad leedahay, Word faylaskaaga, Wordarkaad faylashaad leedahay mid kamid ayuu isku qarinaya. Deetna adigu markaad stress ka delete garee, waxaad moodaysaa faylashay aad jeclaan jirtay inaan lagaa delete garayn kamid yihiin, taasoo ile faylashaadiiba maahay, magacoodiiba qaato, gudaha ayaabuu ugu jiraaba. Waxaa kaloo kamid ah virus la yidhaha multipart virus. Viruskan wuxuu qabtaa dhowr shaqooyin. Wuxuu qaban karayaa inuu kaa fadhiisiiyo hard drive-ka, inuu kaa fadhiisiiyo, allahuma salli calaa, boot fileska, faylasha ka mas-uulka computerkaaga soo kicitaankaaga, inuu Word fileska computer Microsoft faylasha aad ku save garaysatay inuu kaa xumeeyo. Adugu waa virus dhowr shaqooyin oo kala duwan isku qabtaa. Waxaa kaloo kamid ah virus la fake virus. Fake virusku waa virus ujeedadiisu tahay inuu kaa bahaleeyo, inuu kaa error geliyo ama kaa xumeeyo faylasha aad iyo applicationada. Applicationa dhan baad saronaysaa, ku dhufo, waxaad arkaysaa in applicationadaasi aanu furmin. Viruska ka dambeeya la dhaha fake virus. Viruska shanaad ee la yidhaha rat virus waa virus ay shaqadiisu tahay inuu isagu hujuum iyo weerar ku qaado antiviruska. Waxaa la yidhaha antiviruska waa viruska sheyga dila, isla antiviruska weerar ku qaadaya si aanu isaga meesha uga saareen. Ka ugu dambeeya haddaanu imano, stealth virus waa virus ay shaqadiisu tahay inuu isku qariyo booting fileska ayuu isku qarinaya. Waxaanu sameynayaa booting fileska isku qarinaya, waana virus lamid ah badanaa companion viruska ayuu la mid yahay. Marka nooca way ka fara badan 60 oo keliya maaha. Waxaa jira mid la yidhahdo fakfer iyo virus, adoo virusyo badan waa jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan tutorialkan ka warayna waa lixda. Armed viruska oo ah viruska ee ugu adag in la ogaado, maadaama uu marba meel isku qarinayo. Hadduu antivirusku soo ogaado armed viruska, meel aan meeshiisa ahayn buu tilmaamaya, khatartaasuu leeyahay. Qodobka haddaan ka gudubno qodobka ku xiga, gartay viruska wuxuu yahay, gartay viruska sababa uu helayo, gartay ee astaamuu leeyahay, gartay qaybaha. Sidee haddii virus computerkaygu helo, sidee ayaaba iska ilaalin karaya? Waxaad iska ilaalin karaysaa adigoo adeegsada antivirus productiga, barnaamijyada antiviruska, sida virusyada ee antivirus. Waxaa kamid a anti AVG antivirus, waxaa kaloo kamid a Kaspersky antivirus, waxaa kamid a G Data kamid a, waxaa kaloo kamid a Transport antivirus baa kamid a. Antivirus way wada muhiimsay. Norton virus baa kamid a, Trend Micro virus baa kamid a, Panda Security antivirus baa kamid a, waxaa kaloo kamid a SonoAlarm ayaa kamid a, Quick Heal baa kamid a. Waa antivirusyada ugu bahalaysan, laakiin anigu shaksiya badan waxaan adeegsadaa kan la yidhaahdo AVG antivirus oo ah mid aad iyo aad u muhiimsan haddii tala ahaan ay noqoto. Si aad iska ilaalisid viruska inuu kuugu soo galo, ha click garayn, ka fogo inaad click garaysid pop advertise, xaysiisyada kugu soo boodada ee daaqada kuu fura. Adoo application ku jira haddaad aragta xaysiis kugu soo furma ama daaqad kugu soo furanta, inaad click garaysid ama aad okay ku tarbatid, iska ilaali, iska cancel garay. Talaabada saxaad aad iska ilaalinaysa waxa weeye emailada aanad gelin cid kuusoo dirtay ha furin, iska scan gare, iska badh intaanad furin, ogo cidda kuusoo dirtay, ma cid aad ku kalsoon tahay mise waa cid kale. Qodobka afraad ee aad viruska iska ilaalinaysa waxa weeyaan faylalada kugu jira si joogto ah u baadh, faylasha gaar ahaan lagula soo wadaago.
Ciddaas macala hadday noqoto cid aad ku kalsoon tahay, laakiin way dhici karaysaa isagoo u kasin inuu kuusoo diro. Sidaa darteed iskana ilaali. Qodobkaa ku xiga, waxaanu soo gaarnay guntiga gogamadii tutorialkeena koowaad. Intaas ayaanu ku eegi. Waxaan rajeynaya aada iyo aad kuu cajab geliyey videoga. Videoga ku kulmid waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana barnaamijka nila socodsiinayay tutorialka aniga waa Cabdicasiis Xuseen Axmed.